Munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaabe ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen ardaydan gaaraysa 35-ta arday ee bartay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka kana bartay dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarul Xikma ee degmada Dharkenley ayaa xafladooda lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, culamaa udiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ardaydan dhammaysay Qur-aanka Kariimka ayaa bandhigyo qurux badan kusoo bandhigay intii xafladda ay socotay, waxaana bandhigooda uu la xiriiray Qur-aanka Kariimka.
ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa dugsiga Daarulxikma iyo macalimiintiisa ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan inay soo saaraan arday baratay Qur-aanka Kariimka, wuxuuna sheegay Soomaaliya adduunka inteeda kale inay ugu horeyso barashada Qur-aanka Kariimka.
Soomaalidu Qur-aanka ummadaha caalamul islaam marka la fiiriyo dadka ugu horreeya ayay ku jiraan. Waxa ay ku mutaysteenna waxay tahay taxfiidkaas meel walba ama xaafad walba ka furan oo dhaqanka Soomaaliga ah. Hadda ardaydan dhammaysay Qur-aanka ay xifdisay, waalidkood waxaa laga rabaa oo ay macallimiintu ay ka rabaan arrin aan magaalada laga helaynin oo taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan uu soo jirtay, haddana saas ay tahay si kalun baa loo dhigayaa. Oo waxaa jirta Soomaalidu Qur-aanka markay baran jireen berigii hore wax ayaga ay leeyihiin ayay Qur-aanka ku baran jireen, wax dibad laga keenay ama laga sugaay muuna ahayn.
Sheekh Cali Axmed Maxamed Cali Saqiir oo ah maamulaha dugsiga Daarulxikma ayaa sheegay in ardaydani ay yihiin dufcadii labaad ee uu soo saaro dugsiga, wuxuuna sheegay in ardaydani si wanaagsan ay u barteen Qur-aanka Kariimka, sanado badanna ay ku dadaalayeen.
Midda kale waxaan u hambalyeynayaa ciyaalkan yaryarka ah oo Ilaahay kutubkiisii xifdiyey oo soo bartay, uu ka abaalmariyo maalinta qiyaamaha, waalidkii iyo macallimiintii juhdiga kusoo bixisayna sidaasoo kaleeto inuu Ilaahay ka abaalmariyo iyagana maalinta qiyaamaha, kulligeenba uu naga abaalmariyo ayaan leeyahay. Runtii juhdigan iyo dadaalkan iyo mirahan aa ujeedaan waxaa isla soo bixiyey ardaygaas yarka ah, macallimiintii iyo waalidkii iyo maamulkii madrasada oo idil. Marka insha Allahu tacaala waana waxaad nooga barteen sanadkii hore saacaddan oo kaleeto bisha Arifo markii ay ahayd sidaanaan u keennay arday. Sanadkaana waa ujeedaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadada soo socdana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan keeni doonaa kuwaan saddex jibaarkooda insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waalidka waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay nagu garab galaan oo garab nagu siiyaan oo nagu garab istaagaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inay xifdigoodii sii dhammaystirtaan iyagoo kitaabkii Ilaahay xifdisan insha Allahu tacaala inay naga tagaan.
Qaar ka mid ah ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ee xafladda loo sameeyey ayaan weydiiyey dareenkooda.
Magacayga Zaara Abuukar Xaaji Mukhtaar, Qur-aankaa dhameeyey waana ku faraxsanahay.
Anoo magacayga Cabdimaalik Aadan Axmed oo nagta dugsiga Daarulxikma oo nimay maanta Qur-aanka, waan ku faraxsanahay xafladda maanta oo nagay hoteelka Seven Star.
Dugsiga Daarulxikma ayaa sanad walba soo saara arda barata Qur-aanka Kariimka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.